Taasaa saxiixa. Iidaa eryadoobaysa iidaa rabto.
Waxaa samaysaa Gabar suray dheemanka iiga war walaale. Ani dheemankaana daba joogaa.
Mana maqlaysa xale?
Naa walaalay, dheemanka ilaa shar dhan raadinayna aniga Ceelbuur. Aniga Ceelbuur shoo dhan raadinayna. Waa weyn.
Waa la helaa dheemik, waana la siinaa. Ceelbuur doqonba waa warkama dhegaysata, moogta.
Haye.
Boodada bahasha boodada la dhaho kuleelkaa lagu qabtaa la yiri. Ceelbuur waxaa la yiri Adiga aan ku siinaa la yiri, waaba lagu siinaa, aamusaa la yiri, car aamusiihe marka.
Qoyaankaa lagu qabtaa.
Bababababa inta ku yiri.
Maya shalay Shalay waxaa la leeyahay.
Waa u baahanahay.
Shalay waxaa leeyahay dheemanaa lala fakada. Maya, mid kalaa la fakatay. Maya, gabar suraa ku jirta. Gabar suroo, gabar
Ani ma arkin dheemanka, runta Ilaahay u jecel. Wallaahi ma arkin, dadka waa iska hadlaayaan dadkan. Aniga ma arkin dheemankaas, laakiin
Laakiin adiga waxaa la dhahay meesha lagu qaadanaya xataa markhaatiyaad ahayd.
Ma ahayn, beentooda waa Soomaalida warkay sheegan ha dhegeysan. Xataa ninkaa dheemanka dhiib ninka gabadha hoteelka waa isla deganeen, iyadana dhinaceeda ka deganeed, ana dhinaceygan ka deganaa, laakiin wax shaqo aan isku lahayn.
Hoteelkaaba la joogtaa la yidhi gabar sur runta
Baadhigeeda iga casuntay oo waxay dhahday white coat lasoo gashanaa, dhar oo wada cadcad. Aniga Maxamed Daawuudaan u shaqaynayo, ceeba ila noqotay anoo asi madaxiisa magaalada u imid inaa iska babaadhiyayo oo naaga casho iyo wax qabaan iska raacaan ka xishooday. Ma aadin hataa baadhiga iyadaa. Marka Habeenkii aan soo noqonay, iyadana ee baadhiga 3 saacadood leeba doonta dhan la ijaartay.
Waa ka baaqatay.
3dii saac markay soo dhammaatay, meesheeday ku soo noqotay, dharkii iyo dahabkii wixii qabtay iska siibtay. Dad badan oo fanaaniin iyo wiilal magaalada oo maxaa la dhahaa caanka ah iyo wax heesa iyo dadka magaaladan kala xiro oo kala furo Minneapolis, oo meesha oo marka hoteelka lasoo galo, meesha ballroomka oo la fadhiisto, maqaayadda ku taal ma arkin oo dadkooda ku sugaan aba la buuxayba. Ayadaa marka ku jirta dadkii. Markay aragtay anoo soo galo, way iisoo kacday, way isalaanta, waxay tiraa, "Bari maxaa igu goysay?" Waxaan dhahay, "Bari Maxamed Daauud aa igu dheganaayo, afaarihiisa ku jirno, maalintii saddexaad oo ugu dambeysa oo wax la aruurinayeen ahayd." Marka waxaan dhahay, waa ku xaal marinaa. Intaasaa gabadhaasna kala gaarto, Ilaahay igu ogyahay.
Ay gabar suraa hoteelka la deganeed been baa.
Hoteelka laba qolo iska soo horjeedaan deganayn. Iyadana hortayna way deganeyd. Markaan soo baxaya ani 10 baryaan deganaana, way sii deganeyd gabadha hoteelka gurigeeda camal uu ahaa.
Gabadha marka gabadha UK ka baxda waa soo ma?
Gabadha UK ka baxda waa ogaasada Daauud la dhahayo oo dhexda yaroo futada quruxda badan laho, gabadhaas waay.
Haye, marka naagaha marka feeri waa naagihii doonta saarnaayeen oo mida caatada ahayd, midna xoogaa buurneyd, dharka cadcad wateen, soo ma?
Haa, tan Ubax, tan ay isdagaaleen iyada oo saaxiibteedna markaas ahayd oo sheekada isla wadeen, Ubax Hollywoodaa la dhahaa. Waa gabar sheeqaal ah. Waa gabar waswas badan. Aniga sheekada igu soo dhex tuurtay markii ani wixii aan ogaa iyo gabadhan waxaan ka aqaanin lee sheegay. Haw way igu soo tiri habeen dhexdaas qolka oo gabadha maxaa la dhahaa xidigta Soomaaliya bas. Anigana maka dawa hawleynin inta ma itaqaano, beentaad waa Minnesota ma joogin. Ceelbuur og dadka dhan kolo maxaa la dhahaa magaalada oo dhan iyo TikTok oo dhan aa laga ogaa inaa Minnesota joogo. Waxay soo istaagtay gabadhaas markay gabadha isdagaaleen oo gabadhan way qurux badan tahay aan dhahay oo gabadhan faaniyey. Waxayba iska soo goysayba naagtan maba itaqaan inay bartay rabtaa.
Marka Hollywoodka aday caadiga isku taqaaneen?
Hollywoodka caadi ani u aqaanaa. Horta laba maraan live u arkay, aqoonshahan kuu sheegaa marka. Aniga laba maraan iyada is aragnay. Mar gabadha la dhahay Beele Hiiraan, arooskii iigu horreeyay oo safar aan u aaday oo Minnesota u aaday oo gabar faafreenkeyga la guursanayo aan u tegay. Weligay aroos safar uma aadin. Ani gabdhaha neto waa iswada raacayna. Waxay soo martay Beele Hiiraan, hoteelkan joogay iga soo martay. Ani horta naag kumaba dega bataatan. Waqtigaasna pandemic time ay ahayd, dahabaan gadgadaya, ma fahanta abaayo? Hollywood horta markaasaan isbarano, ayaama waa israraacnayo cashadii iyo markaan soo cunay, maxaa la dhahaa, baan aan ka imaana arooskii, meel kalaan tagnay, I hope la dhaho, habeenkii late furno, dadka arooska joognan isugu wada imaanayo, lagu shisheekaysto ilaa 24 hours furno. Ceelbur way taqaanaa, meeshaasaan sii joogno, waa kala hoyanay. Weli videoyaasha waa hayaa. Mar kalan haddana gabadhan is aragnay oo gabdho badan oo Majeerteen ah iyo gabdho Habargidir ah oo aniga rukunkeyga oo dahab iga gadanayo ee la socotay, dahab yaryar oo Talyaaniyan wada dhagooyin iyo gacan gacan iyo waxaasaan gadgadaya, ma fahan? Minnesota la joogay marka dahabkii dadkii dahabka u imaaday inay iga gataan ee la socotay iyada.
Markay iga tagtay waxay dadku ku dhahday, naaga waa iska taqaan Soomaali, waa iska jalas iyo balaayo. Waxay tiraa dahabkan waxa waaye noomaar iyo waxaa ku jirta umleyna, ani waa ka shakiyey, ani kana ka shakiyey kana xanuunkan ee tiraahday.
Aad iyo
Mar gabdhihii oo kala duwan oo 10 ka badana ii sheegeen.
Oo dhan qoftaasaa dhasaas dhehaysa camal.
Haa, qoftan waswasay dahabka naga gelinaysay ee maxaa mis dagaashan camal. Anigana qof business ahaa, buuqi dagaal ma rabin. Waxaan dhahay meesha dahablaa taga, waxaa yaala dhagax yar iyo biyo yar oo saliidoo loogu talagalay oo lagu xoqo dahabka oo kuu sheegaya dahabkana ujeediina wuxuu ka imaadaan dheh Dubay, Alxikman ka dalbadaa oo caanka ah adduunka. Wiilal ogaadeen oo Alxikma la dhahayan ka dalbadaan, iyagaa keeneen. Haduu wax ka xumaada iyaga kaluu ka xumaaday, ani miiga xumaan karo, laakiin dahab la yaqaano hindi waaye. Warka halkaasaan uga gudbay. Gabdho kale haddana sidoo kale ii sheegeen, waa iska dhaafay. Marka gabadha maba la soco. Marka gabadhan waa gabar, maxaa la dhahaa, dadka waswaska badan maaragta.
Aad iyo shakiga badan camal.
Haa, way shaki badan tahay. Maanta dhan waxay ku leedahay sixiraa inta ka baxay, sixiraa inta soo galay, waa la ii taagay, maxaa la dhahaa, naagtan iyo naagtan maxay iskula socdeen? Laba mar hadda ani adigoo isla joognay, iyada aan isla qosolno labadeen ama waxaan ku qosolno, way xanaaqaya, dharkeeda aruursanaysaa, wayba naga tegaysaa. Waxyaabahaasna ani marka aan ku aqaanay barkii saaxiibadeed oo dhan waa friendkeyga ani, ma fahanti? Waa dad dahab iga gateen, waa dadaa markaa Minnesota tago isla cashayno oo i casumaan oo gift ii keenaan, ana aan wax u geeyo oo saaxiiba ayada dad ku wareegsan oo dhan waa saaxiibadee. Marka qofkaas
Marka labadoodu saaxiibbay ahaayeene, maxay ka bilaabtay dagaalkooda?
Best friend. Waxay isku dagaaleen niman iyo balaayo iyo qashin ay isku dagaaleen.
Hal xabaa la isku haystaa oo Ceelbur eedo u tahay.
Maya, maya, kale Ceelbur eedad u taan kaaga waramaa marka.
Hay.
Aniga aabahay dhalay iyo wiilkaas la sheegaya gabadha uu qabo laba walaalaa kala dhalay, ma fahanti?
Yaa.
Aniga aabahay iyo wiilkaas la sheegaya gabadhuu qabo laba walaalaa kala dhalay.
Aabbaha ha
Mideeda kalena wiilka la sheegayo Columbus, Ohio degan yahay, dahablo waaye oo dudblaha ah. Haddaa loo umulay gabadha, habritu aa u umushay.
Oo u dhashay.
Oo u dhashay. Gabar kalan hore u keensatay oo qabiilka oo magaciisa iga maqan yahayo dashiishle ah, hore inta wad Maraykankaba u keentay asaga, ma fahanti? Oo Gabar kale oo aniga gabadha ina adeertay oo guursaday, ma fahanti?
Gabadha ka tag gabar kale guursado. Hay.
Wiilkaasna Ohio jooga goormu waana nin afgaaban oo wadaad ah oo korba dad ku fiirinin oo multi millionaire oo
Asaga ma ahan, asaga beenaa laga sheegaa marka.
Be ninka kalaa lagu qaldaa, waxaa la rabaa wax la qasqaso dadka lagu wareeriyo, soo mogid? Ninka kale nin family waaye.
Midka kale intuu ka imaado marka.
Ninka kale nin family ah waaye.
Asna.
Nin waxa waaye naa qabo, haa. Ninka naag magacuu qaba Cali samtinaaba la dhahaaba, Cali Amoore miya, Cali Loof miya, waxbaa la dhahaa. Ceel Buurtan Minnesota iska dhex degan tahay. Hadaa Minnesota dhex joog lahaa waxaan dhan waa idin keeni lahaa xaf warkaan dhan waa idin soo keeni lahaa.
Adduunyada kala yaacayso ma oga.
Waxay og tahay mala shaqa basay taqaanaa lacag. Wiilkan kale naagu qabaa, ilmuu leeyahay, businessuu leeyahay, wuxuu leeyahay home care iyo maqaayad iyo wuxuu leeyahay haldhe wax kale. Nin businessman oo naag qabo waaye. Aqalka Soomaalidan waxaa waaye nin hadduu mar lacag haysto oo lacag isla sameeyaan asaga iyo naagtiisii ay lacag badan sameeyaan, ninka wuu qooqaa, naagay raadsataa, naagtan waxay ku fooftaa dahab iyo boorso inay gadato. Waa la kala foofaa meesha, ma fahan? Marka wiilka
Maanta ayada dalxiis iyo maanta dhay shube iyo lacag dahab aroos.
boorso iyo kabo iyo Boorso iyo kab iyo wax baas lay gadaya iyada maanta dhan lacagta ma haysataa.
Aad iyo aad. Waxa la isku maajgaraynaya hay.
Asagana naaguu ku foofaa, ninkaa naagihii ku foofay, warar uma hayso.
Hay.
Ninkaana marka wax uu u sameeyey ninkan marka waxaa la leeyahay Dheemanka xaggaasuu ka imaaday, laakiin waxaa la leeyahay maxaa la dhahay, furihii oo meesha lagu furayay waxaa loo tegay nin heblo waa loo tegayoo ubaxaa tiri ninkan u tag oo maqaayadaha iyo waxa lema ahane, nin kalaa layiri u tag oo garaash iyo asna businessman ah, businesska dadka leh, dadka oo lacagta haysto magaalada iyo fanaaniinta maqaayadiisa wax ka cunaanoo sixirolowa Jabuuti u joogo.
Dheemanka xaggaas muu ka imaada marka?
Marka ninkan wuxuu hayaa sixirolooga Jabuuti lambarkiisa, maadaama ubax iyo dadkaana ninka uu yaqaano, ma rabiyo inuu informationkiisa iska siiyo. Waxaa loo diray ugaasada, maadaama ay qurux badan tahay, magaaladan ay ku cusub tahay. Waxaa la yidhi saaxiib, adiga ninkaa noo shukaanso, furihii Jabuuti ninka sixiroolahana nooga soo qaadso, noogu kala kaco. Ninka Jabuuti jooga sixiroolaha wuxuu ku sameeyaa la yiri meelaasaan ku dhufanay, waa iska bulaalaya camal adi aa laga sheekeynaa, ma fahamta? Waaba dad tegayba dadkan.
Haye. Marka loo diraayo, fiiri, ubaxada ninka maxaa ka dhexeeya?
Marka waxa la Ubaxda waxba kama dhex, ubaxda caanay ka tahay, cidna maba aaminayso. Waa geed iska xanaaq badan oo iska qaylo badan, magaalada waa laga yaqaanaa. Ninka ma rabi inuu arko.
Marka Qoftaanaa loo dira ninkan in la wada cuno.
Qaftaana cusub oo Magaaladana aqooninoo oo gabadhan been kuma sheegaya, gabar aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo dhex yar, ama soo samaysato ama yaan soo samaysana ma ogi, oo magaaladii Minneapolis ee daawasho u imaanayeenay ahayd.
Ayada u taala.
Marka gabadhii ee ubax rabtay inay ninka u dirto.
Hay, waa loo dira marka ninkii.
Ninkii markii loo diray, gabadhii waxay la soo sheekeysatay, miiqaahadiisii tagtay, way la soo cashaysay, way isu soo miidgareeyeen. Waxay weydiisay taleefonkii ninkii Jabuuti aa layiri, waa warka sida loo dhigayaa baa ninkii Jabuuti jooga taleefonkiisii ay weydiisay oo sixiroolaha ahaa. Furihii sixiroolaha lagu galay, lagu furay, wuu soo siiyey gabadhan.
Nabuu kusoo siiyey.
Nab markuu kusoo siiyey, gabadhan waa business lady, la socoyaa ugaasada. Abaahele ubaxda waxay tiri, "Keen furihii, annagana na sii." Miida siinaya dhahda, furahan cid aad siinaya ma jirto, anna
Oo ilaah kalena waxaa la isla ogaa inay furaha ka soo qaado.
Furaha inay kasoo qaadaa laisla ogaa. Furihii marka ugaasada hadda haysato, furahaas qofkii helana waxaa lagu leeyahay businesskiisa meeluu kala maro weynaa. Ma fahat adig?
Furahaas maa la ii keeno, ar furahaas maa la ii keeno, ar yaa ii
Adi furahaas inaad raadisid maba rabtid, cagaha biyo kaa gala saa u shaqaynaysid.
Abaa Wallahi waa raadina abaa, furahaas ila raadin, waa ku baryaa, please.
Wallahi inaad raadin karin. Maba rabtid inaad isdhibtid.
Wardhiigley soo qabta.
Gabar sare.
Wardhiigley la soo qabta, please.
Albuuray, sug, sheekada ha naga qasis. Albuura is ilaahay mataqaan.
Furahaas abgaale ma hayo annaga.